Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey gacanta ku haysay kala shaandhaynta xogtii laga soo ururiyey guud ahaanba shaqaalaha dalka ayaa maanta kulan ballaadhan oo isugu yeedhay agaasimayaasha guud iyo agaasimo waaxeedyada maamulka cududa shaqaalaha ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ku wareejisay wasaarad walba xogtii shaqaalaheeda laga soo darsay si ay mid walba dib ugu hubiyaan ugana soo falceliyaan. Kulankan oo ahaa mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagu soo bandhigay wasaarad walba iyo tirada looga soo diiwaangeliyey. Ugu horeyn, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Geele oo madasha ka hadlay ayaa xusay tacabkii muddada badan ay soo geliyeen in ay xogtan soo heleen, isagoona xusay in ay maanta bilow tahay tayeyntoodani. Gudoomiye Sharmaake ayaa sheegay in go'aamo iyo tababaro ka farcami doonaan xogtan.
Ee ahaa tayeynta shaqaalaha dowladda, si aynu u bilowno wejigii labaad ee ahaa tayeynta shaqaalaha dowladda, waxaynu maanta si rasmiya wejigii koowaad usoo xidhaynaa xogtii inoo soo qabatay muddadeed dabadeed in mas-uuliyiintii wasaaradaha lagu wareejiyo, xogta kooban aynu qabsanay kusoo akhriyaan si ay usoo gudbiyaan faraqa ee loo sheegay faraqa yahay inta ay ku yihiin faraq justifiable ama sababaysan, si ay dib ugu soo celiyaan wejiga oo kooban. Koowaad waxa weeye in laydinku wareejiyo xogtii muddada dheer ay ku socotay dabagalka iyo tirinta, si aynu markaa u bilowno wejigii labaad ee ahaa tayeynta shaqaalaha dowladda. Dhibaatooyin baynu soo aragnay intii aynu diiwaangelinta wadnay, xog iyo xaalad baa inoo soo baxday. Inaynu go'aano ee arrintaas isku beddesho, aynu wax uga qabanno waxyaabihii aynu soo helnay. Shaqaalaha dowladda xogta ka dhiman maxay ahayd? Xoolahooda, culadooda, xasaanadooda iyo waxay xaalad falayaan oo dhan baynu soo ururinay muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan. Kuwaasaan idiin dhiibi doonaa inay bilaabto nidaamka xafiiska wasaaradaha, ku dabagalka saacadahoodii shaqada, inaynu dadkaas ka diiwaangeliyey qaranka ay kuna ugu adeegaan oo ay noqon goob shaqa ahaan inoo tirsan, adeeg ahaan ay noo tirsanayn. Waajibaad baa maanta idinku wareegaya awalbana aad qaranka u haysay oo ahayd dabagalka cudurka shaqaalaha aad maamushaan in si dhaba loo dabagalo. Inagu kormeeradiisay bilaabi doonaa, kormeerada daryeelaynu bilaabi doonaa, hubinta dadka isdiiwaangeliyey ma jiraan baa bilaabi doonta. Farqiga noo soo baxa iyo sida loo buuxin doono iyo nooca shaqaale u baahan tihiin iyo baahinta noocaas ayada inta farqiga noo soo baxay ku xigi doonta haddii.
Gabagabadii kulankan ayaa mas-uuliyiintii madasha kasoo qayb galay bogaadiyeen hay-adda shaqaalaha dowladda, iyagoo xusay inay kasoo falcelin doonaan maalmaha soo socda si xidhitaan rasmiya loogu sameeyo.
Iyo guddida hay'adda shaqaalaha iyo dhammaan shaqaalaha ka howlgala runtii qarannimadeena kor u qaadaysa.
Mahadnaqayo runtii dadaalkaa dheer ay galeen hay-adda shaqaaluhu diiwaangelinta tirakoobka shaqaalaha dowladda. Runtii muddo 8 sano baan soo waday, laakiin hadda maanta aan soo gaarnay aan hore loo soo gaarsiin. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynaya mahadnaqo, waayo maanta waxay noo soo bandhigeen xog badaato lagu saleyn karo qorshayaasha fog iyo kuwa dhowba. Maanta waxaynu haysanaa xogteedii oo elektroniga oo wasaarad walba iyo guud ahaan hay-addii shaqaaluhu ay u maareyn karaan si fudud. Taasina waxa weeye dadaalka ay sameeyeen muddadaa dheer u hureen.
Runtii maanta halkan waxaan u joognaa inaynu idiin soo bandhigno xog ku saabsan baaritaan ama evaluation loo sameeyey sida aynu shaqaalaha maamulno, ama waxay yidhaahdaan human resource audit oo muddo soconaya. Markaas khubaradii internationalka ahayd iyo kuwii wadaniga iyo hay'adda shaqaalaha dhammaantood maanta halkan kusoo bandhigayaa waxyaabihii la soo helay ama inoo soo qabso.
Isku soo wada duuboo, gudoomiye Sharmaake ayaa madasha ka xusay in bandhigii ugu ballaadhnaa ay qaban doonaan maalmaha Ciidal Fitriga laga soo noqdo haddii Eebba idmo. Mune Ibraahim Dhakhtar, Warbaahinta Qaranka Somaliland.